Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan daawadayaal idiin salaamaya meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waxaana rabaa inaan idinkaga mahadceliyo sida gobonimada leh oo aad halkan ugu xiran tihiin, hadday tahay dhan YouTube iyo hadday tahay dhan Facebookba. Aad baa u mahadsan tihiin. Haddii aad asxaabta ku cusub aad tahayna, waxaan rajeynaya insha Allah tacaala inaad maaragtay nasoo follow garaysid YouTube-keena iyo weliba Facebook-keena insha Allah tacaala. Si aad la socotaan, waxaan wadankan Kenya aan joogaa muddo sanad iyo dheeraad ah, waana waqtigii igu badnaa oo runtii wadankan aan joogo ee Kenya. Waxaadna sidoo kale la socotaan Soomaali aad u tiro badan oo malaayiin gaaraya runtii in wadankan ay ku nool yihiin, qaybtood ay ku dhasheen, qaybtood ay kusoo barakaceen, qaybtood ay waxbarasho usoo doonteen, qaybtoodna ay ganacsi usoo doonteen. Kenya ama Nairobi markaa joogtid, runtii jihooyin badan ayay u kala baxaysaa, oo markii aad ku sugan tahay oo kale waxaad arkaysaa qayb waxbarasho ku mashquulsan, qayb ganacsi ku mashquulsan, qayb maaragtay dhoof iyo buufis ku mashquulsan, iyo qayb maaragtay wadiiqooyin kale oo aan rabin halkan inaan ka sheego isaga mashquulsan. Markii taa laga gudbo, waxaa ila gudboonaatay marka Ibraahim ahaan ila qurux badnaatay in aan bal ilaa iyo intaan halkan joogay saddex qodob ilaa iyo afar qodob oo iigu yaab badan inaan halkan ka sheego. Qodobka ugu horeeya oo aan doonayo halkan inaan ka sheego runtii uu yahay maanta qodobka ugu horeeya Nairobi intaan ku sugnaa aan ku arkay aan ka sheegayo ayaa wuxuu ila yahay runtii qodob aad iyo aad u xiiso badan oo aan filayo inuu yahay mid idin farxad gelin doono runtii. Intaanan Kenya u gudagelin, muxuu ahaa wadanka Uganda, gaar ahaan Kampala oo aan sanadii bar ku sugnaa 2022kii aan joogay ilaa 2023kii. Runtii Soomaalida badan ee joogta, socodka iyo dhaqdhaqaaqa iyo inaad dad badan oo Soomaali aragtid aad buu ugu yaryahay. Waxaana runtii duruufo badan baana keeni karaa oo xag amni iyo weliba waxyaaba kale, laakiin isla wadankan Nairobi ama wadankan Kenya waxyaabaha iigu yaabka badan oo runtii aan ku arkay Ibrahim ahaan intaan ku sugnaa waxaa ka mid ah, horta magaaladu aad bay u masaajida badan tahay, maasha Allah, masaajidadeedu aad bay u badan yihiin. Masaajid kastaahi oo aad gashid salaada subax, saad la socotaan, salaada subax iyo salaada casar waa miduu nabiga alayhi salatu wasalaam aad uga dardaarmay in aan laga tegin. Waqtiyo hurdo ah ayay kusoo beegmaan. Salaada casar oo kale waa fahmaysaan, xilliga maaragtay duhurkiya markii la qadayo qofku xoogaa yar buu ina gudubsanayaa, isagoo caajisan buu soo kacayaa. Sidoo kale salaada subax iyaduna waaba garanaysaanba, iyadoo la hurdaysan yahay lasoo kacayaa. Marka dadku aad iyo aad bay dhib ugu tahay. Macnaha dhibaato kalena ma ahane, jawiga ayaa maaragtay keenaya in culays badan ay dadka dareemaan markii salaadahaas usoo kacayaan runtii. Masaajidada marka magaalada Nairobi waa tan midda ugu xiisaha badan runtii oo aan rabo inaan sheego. Masaajidada magaalada Nairobi salaada subax meel aad ka geshid ma waynaysid, macnaha meel aad ka geshid ma helaysid, boos kama helaysid ay masaajid oo aad tagtid oo magaaladaas ka furan. Macnaha waxa weeye waa la buuxaa 100%, waana runtii wax aad iyo aad loogu farxo oo muujinaya in dadka wadankan ama magaalada Nairobi ku sugan runtii dhanka cibaadada ay aad iyo aad ugu roon yihiin. Arrin kalaa jirta marka iyadana oo aad iyo aad u xiiso badan oo isla meeshaas iiga soo dhex baxday, wax kale ma aha. Dadkaas tirada badan ee masaajidada ka buuxa waxa weeye 80% waa dhalinyaro, waa shabaab, waa dhalinyaro. Safka hore ilaa safka dambe dhalinyara buuxda, dhalinyaro 18, 15, 20, 25, 30ba gaarsii ilaa iyo maaragtay aniga isoo gaarsii. Macnaha dhalinyaro aad u yaryar, dhalinyaro ah ayaa salaada usoo kacaya. Waxyaabaha aan aadka iyo aadka runtii ugu bogay oo ii farxadda geliyey ayay ka mid tahay runtii oo magaalada Nairobi inta aan ku sugnaa aan ka arkay. Wadanka markaa eegtid marxaladan oo kale, masaajidadeenna waxaa arkaysaa masaajid dhan oo hal saf dadkiisu xataa aysan buuxin karin hal saf. Masaajid dhan oo waxaa arkaysaa ugu yaraan lix qof, shan qof ay salaada subax ku tukanayaan.
Macnaha dadku aad bay u yar yihiin. Wax ma aragtay ee lagu kala mashquulsan yahay ama mushkilad jirtana ma jirtee. Waxaa moodaa runtii waxyaabo kale oo aanan faahfaahinteeda bixin karin in mashquulkeeda la galay. Qodobka ugu horreeya marka oo runtii aan rabay magaalada Nairobi inaan ka sheego, kaas ayaa ugu horeeyey oo muujinayana runtii shanta waqti dadku siday masaajidada ugu xiran yihiin. Roob hadduu da'ayo iyo hadduusan da'aynba magaaladu waa masaajidadeedu waa camiran yihiin. Waxaana runtii ay tani dhalinaysaa ama muujinaysaa, aniga Ibraahim ahaan maadaama weriye aan ahay oo waxyaabo badan aan fiirinayo, waxay muujinaysaa runtii dadka magaalada Nairobi ama Kenyaba in ay runtii aad iyo aad cibaadada ugu xiran yihiin oo masaajidadana ay u buuxiyaan. Waxaa taas iyadana ku xiran oo kale culimo badan oo waaweyn ayaa magaalada Nairobi joogta oo runtii dhalinyaradu ay ku kala xiran yihiin, masaajidadooda ay tagaan oo ay maaragtay culimadaasi muxaadaradooyinka ay bixinayaan dhageystaan, maaragtay garab istaagaan, culimadaas ku safan yihiin. Marka rag iyo dumarba runtii maaragtay magaalada Nairobi maasha Allah xagga iyo masaajid buuxinta iyo cibaadada aad iyo aad 100% ayaan aniga Ibraahim ahaan siin lahaa haddii la yiraahdo. Waxaan rajeynayaa qodobka labaad ee aan magaalada Nairobi ku arkay iyo sheekadeedaba in barnaamijkan barnaamijka xiga aan idinkugu soo gudbin doono hadduu Ilaah yiraahdo oo aad kaga bogan doontaan, maadaama aan sanad iyo xoogaha joogay magaaladan wax badan baan ka sheekeyn karaa. Xumaheeda keliya runtii kama sheegayo, wixii wanaagsan oo aan ku arkana dabcan waajib isaaran weeye inaan maaragtay halkan aan ku soo bandhigo oo aan idiin soo gudbiyo hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan leeyahay dhalinyarada magaaladan joogta iyo dadka magaaladan jooga, maasha Allah, hore aan u sii wadno xoojinta cibaadada iyo buuxinta masaajidadaba. Ilaa iyo heerkan ama ilaa iyo waqtigan hadda ay la soo gaartay, waxaan ku leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay inaad waqti intaa leeg igu bixisay oo aad barnaamijkaniga iyo channelkaygaba aad ku xiran tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan rajaynaynaa in aad Facebooka aad maaragtay followna soo tiraahdo, dhanka YouTube-kana subscribe aad noo saarto. Aad iyo aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum.